Waxa ay naga dhex raadinaysa iyo colaadda ay naga dhex raadinaysa waxay naga rabto maxay tahay? Shalay markaa argagixisada Daacish dagaalka kula jirnay oo wiilasheenna baasaboorada loo diidaayo oo diyaaradaha dhileydka laga gelinaayo oo Faqi intuu soo istaaga baarlamaanka gudihiisa aqalka sare ah oo uu odagii ku dhahayay, odagii la dhihi jiray, odagii reer Muduga ahaayoo ii sheega aqalka sare fadhiyey oo sanatarka ahaa, magaciisa ii sheega, odagii maalmi dhoweed lagu bedelay, odagii ahaa Gaagaab, inta bannaanka lasoo istaaga la dhahayay, maxaa tiraahdaa, Boosaaso waxaa ka dhoofaysaa caloosha u shaqaystayaal Kolombiyaan ah, oo Cabdi Xirsi uu bannaanka la taagnaa, odayga Cabdi Xirsi la dhaho Kanada jooga oo reer Nugaaleedka ah, uu bannaanka la taagnaa Boosaaso Kolombiyaan baa laga dhoofiyaa oo caloosha u shaqaystayaalaa jooga, oo goley baarlamaanka gudihiisa uu ku dhahay ninkii Muuse Biixi, Muuse Suudi, "Addoon baad ii tahay." Ninkii lagu lahaa "Addoon baad ii tahay" nin reer Mudugu ahaa, sanatar reer Mudugu ahaa, nin Majeerteenu ahaa. Ninkii ku lahaana Muuse Suudi buu ahaa. Muuse Suudigii shalay baarlamaanka gudihiisa kaaga lahaa magaalada Muqdisho "Addoon baa ii tahay", gurigaaga muxuu kasoo raadinaya? Gurigaaga maxaa kasoo yaala? Ilaa "Addoon baad ii tahay" aqalka sare gudihiisa ka yeerta ereygaas. Odagii Sanatar Faroole markuu intuu bannaankaa soo istaagay inuu hadlo Fiqiyaa u diiday. Marka su-aasha isweydiintale waxay tahay, maxaa yaalla gobolka Mudug? Maxaa colaada loogu soo raray? Dhibka ka jira maxay tahay? Sababta Mudug duulaanka loogu soo qaada maxay tahay? Dowladda Puntland maxaa laga rabaa? Intaas waa su-aasha meesha taala. Dowladda Puntland iyadaa waddankan mas-uul ka ah, maandheedna u haysata, gobolkeediina ay tahay. Ciidamada Puntland korjoogtay ka ahaan karaan amaalka gobolka Mudug, way ilaalinaya, xaqay u leeyihiin. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, wiilkan ina Diyaano ah oo dhibaatadu ku hay Boosaaso la ogaa, oo shidadu gobolka Boosaaso ku hay la ogaa, oo dekadda Boosaaso dhibaatadu ku hay la ogaa, oo eelboorka Buskud Dhiiq 30 nin ku dilaayay, haddii gobolka Bari laga soo eryaday, sababta eelboorka Gaalkacyo intuu uga soo dego, xerada BSBF u galo, uu duulaanka u yahay, uu u sugayo nimanka ka imaanayo federaalka oo ciidanka ah, sabab muxuu ka rabaa gobolka Mudug? Maxaa ka yaala wiil ina Boosaaso gobolka Mudug? Sarkaal ciidan dowladeeda ma aha, ciidan shaqo kuma laha. Annaga ciidan federaal shaqo iskuma lihin. Sababta ay reer Mudug u ogol yihiin inuu ina Diyaano fawdo ka bilaabo Boosaaso, sabab waa in reer Mudug la isweydiiyaa. Hadda waxaa arkaa ilaa shalay iyadoo Galmudug la bursanayo, laba nina federaalkana loo soo diray. Nina wuxuu ka soo degay meesha la dhahay Laascaano, Jimcaalu ahaa. Ninna wuxuu ka soo degay garoonka Gaalkac ayuu ka soo degay. Labada ninba mid Galmudug ka soo degay ma laha. Way Galmudug laga rabaa? Way odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii gobolka Mudug intay soo fadhiistaan ay Xaange iyo Gaawiido iyo ninkaa la dhahaya ina Xoosh iyo sababta ay runta ugu sheegi la'yihiin oo ay u dhihi la'yihiin, annaga gobolkeenna ammaan xumo uma rabno. Annaga waxaa noogu yaalla deked Garacad la dhaho, dekeddaa Garacad horumarkeedaa la rabaa. Dhibaato iyo xasaradna gobolka Mudug uma rabno. Ma intaa dhahaan odayaasha haddii run sheegayaan? Ilaa ina Diyaan wiilasha uu haysto waa niman reer Muduga, waa ma aha niman meel kale laga keenay. Wiilasha xerada ugu jiro 30-ka ah wiilal reer Mudug ah waaye. Wiilasha reer Mudug oo xerada ugu jira, odayaasha intay tagaan oo ina Diyaano sidii Jimcaalo loogu tegay ugu tagaan oo sidii Liglo loo tegay loo tago, maa la dhaho ina Diyaano labay mid kuu tahay. Haddii aad xeradaadaa joogaysid oo aadan ka soo baxaynin, annaga kuma haysanno, halkaagaa fadhi. Laakiin askari tuuto wata iyo mid qori wata iyo mid warqadda hanjabaada ka soo qori kara xeradaa ma jirto gudaheeda. Hal warqado hanjabaada kama soo qori kartid. Mayoo may ka dhe, naga guur, guur. Meesha aadaysid haddaa federaalka ka tirsanta, federaalka dhinacaa shisheeye eelboorka ka jiraan. Guur ina Diyaano. Odayaasha reer Mudugga intaa ma dhihi karaan? Labada afarood ma u kala taagi karaa ina Diyaano? Mise waxay dhahayaan iskoolka Cali Samatar buu ka soo baxay? Ii sheeg iskoolka aa ka soo bixi jirteen. Iskoolkiina meeshiina ku yaalla muxuu ahaa? Cumar Samatar. Iskoolka Cumar Samatar may maqashaa? Odayaasha waxay ku leeyihiin, adeera, wiilkan maxaa idin dhex keenay? Marka ay waxay yidhahdeen iskoolka Cumar Samatar buu wiilka ka soo baxay. Adeer, wiilka iskoolka Cumar Samatar ma aragtaa? Iskoolkaasuu dhigan jiray. Haddii iskoolka nabad buu ka dhigan jiray, meeshuu iskoolka ka dhuman jiray ma inuu Maxamuud dumiyaa? Meeshuu iskoolka ka dhigan jiray Maxamuud ma inuu qoryo usoo qaatuu dumiyaa? Ta kale, markuu eelboorka Gaalkacyo kasoo degaa, ka Boosaaso buu kasoo dego.
Eelboorka Gaalkacyo kasoo degaya ka Boosaaso buu kasoo dego. Eelboorka Gaalkacyo kasoo degaya ka Boosaaso buu kasoo dego. Eelboorka Gaalkacyo kasoo degaya ka Boosaaso buu kasoo dego karaa, kii Gaalkacyuu kasoo degi karaa. Marka maxaa la yidhi? Kulli fidna cindi geel a la dhah. Fidnadoo dhan waa dadka Mudug jooga waay. Dadka Mudug joogo saa qaxooti u ahaan jirteen waa istaqaanaan, saa u qaxi jirteenna waa istaqaanaan. Gobolkiina saddex jeeruu qaxay. USC way qaxeen dagaalkii 2016-kiina waa qaxdeen, kii madax jebintana waa qaxdeen, kii qabaa'ilkana waa qaxdeen. Markii u horreysay gobolkiina waxaa ka socon jira dagaallo qabaa'il, qaxooti baa ahaydeen. Qaarna qurbahay qaxooti ku noqdeen, qaarna Puntland gudaheeday qaxooti ku noqdeen. Reer Mudug Puntland gudaheeday qaxooti ku ahaayeen, oo qaxooti magaca qaxootiyaa loogu yeeri jiray. Puntland gudahooday qaxooti ku ahaayeen. Lambar 1, markii ay USC da iska saareenna, mar labaad waxaa loo sameeyey 2016-kii.
Reer hadalka noo
Labadii kun iyo hadalkayga aan dhamaysta inaade.
Ku imaanaysaa Islaam ku keenaya.
2016-kii markay ka baxeenna, madax jebin, inay madaxa isjebiyaan oo wiilal yar yar ah oy adeero u yihiin, oy habaryaro u yihiin, inta 50 50 dollar lasoo siiyey baa waxaa lagu yidhi madaxa adeeradii soo jebiyey iyo habaryarayaashii. Wixii hogaaminayay oo waday reer Mudugay ahaayeen. Wiilasha yaryarka oo madax jebinta ah oo 20 20-ka dollar nimankaan ogeyn oo eliitkii Puntland ahaa oo eliitkii reer Muduga ahaa lagu dhameeyey waxay ahaayeen wiilal reer Mudugay ahaayeen. Markii madax jebintii ka soo baxeen, waxaa loo sameeyey qabiil inay iyaga isxasuuqaan, indhaha iska tuuraan. Bursaalax waa laga qaxay, oo Bacaadweyn waa laga qaxay, oo Balibuslo waa laga qaxay, oo Gaalkacyo waa laga qaxay, oo kulligood iyagaa iska qaxay reer Mudug, iyagoo qabiil isku dilaaya. Haddaad tagtid Jigjiga, qof reer Mudugaa taagan. Haddaad tagtid Koongana, qof reer Mudugaa taagan. Magaaladoodiina waa haawanaysaa. Iyagaana iska qaxay, iyagaa isdilaayay. Maantana iyagaa la isu soo adeegsaday. Waxaa loo soo adeegsaday Gablax, waxaa loo soo adeegsaday Xaange, waxaa loo soo adeegsaday Gaawiida, waxaa loo soo adeegsaday hebel Cali Xooshkaa la sheegaayo, waxaa loo soo adeegsaday ina diyaaraa loo soo adeegsaday. Yaa u soo adeegsanaya? Waxaa u soo adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay yaa adeegsan jiray? Shalay waxaa adeegsan jiray reer Mudug. Laba maraa la adeegsaday. Mar waxaa adeegsaday Xasan Daahir Aweys. Wuxuu watay Cali Xaaji Warsame iyo gruubkiisu watay. Cali Xaaji Warsame iyo gruubkiisu watay. Cali Xaaji Warsame wuxuu duulaanka ku ahaa waxay ahayd Puntland ku ahaa. Maantana Gaawiyadaa la wadaa. Mar labaad waa la soo adeegsaday. Aadan Cayro waa soo adeegsaday. Nimankii Aadan Cayro Bandiiradley ugu tegay niman reer Mudugay ahaayeen oo raba inay soo kaxeeyaan oo ay Gaalkacyo ku qabsadaan nin kaloo Habargidir ah. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Wacaysle ah oo mandatekii ka dhammaaday, nimanka wada waa niman reer Muduga, waa niman Majeerteena. Waa nimanka Majeerteenka. Maxay rabaan? Dekada Garacad inay xiraanay rabaan. Yay lacag siiyaa? Wiil yara oo miskiin ah oo aan waxba kala ogeyn oo gaajaysan, $200 buu ninka Majeerteenka wuxuu ku xirayaa dekadii Garacad. Gaalkacyo gacanta Galmudug buu gelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud buuna u gacan gelinayaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo u gacan gelinaya waa nin Majeerteen ah. Shalay doorasho gala deegaanaa qabsateen. Hal tuulo oy Galmudug leedahay doorasho golo deegaana ma ka qabsateen? Hal qof oo Hawiye ah kaarka Puntland ma qaatay? Maxaa idinka kaarka niiraha idiin dhiibay? Hal nin oo reer Hawiye ah oo Galmudug ka imaaday oo Habargidir ah kaarka Puntland weligiis ma qaatay? Isagoo xaafadda Baraxley keliya iskale wuxuu ku yidhi waxba kuguma darsanaayo. Markaa 98-dii dowladda samaysatay, xaafadda Baraxley isagoo iska leh oo Gaalkacyo xaafad ku leh buu wuxuu ku yidhi kuguma darsanaayo dowlad, waxbana kuguma darsanaayo adiga. Laakiin adoo toddoba degmo oo Puntlandna iska leh, oo dekad weyn oo Garacad la dhaha iska leh, oo custom iska leh, oo adduunyo haysatid, baa waxaa rabtaa inaa waxaagii oo dhan intaa qaadid Xasan Sheekh Maxamuud u geysid. Hankaa la isdheer yahay, hankaa la isdheer yahay. Hal xaafadoo Baraxley la dhahaa laguu diiday adiga, laakiin toddoba degmo oo gobolka Mudug ku taala baa rabtaa inaa qaadid oo Xasan Sheekh Maxamuud nin la dhaha u geysid